Wa canhu qaala akhada rasul sal slam biyadi, Nabi Maxamed yaa gacanta i qabtay haddaan ahay hee Abu Hurayre. Faqaala wuxuu ihi: khalaqa allahu turbata yowma asabti. Abu Hurayrow, Ilaahay wuxuu abuuray ciiddii carrada maalinka sabtida ah. Wa khalaqa fiiha aljibaala, dhulkana wuxuu ku abuuray buuraha ku dhakabiyey yowma alaxadi, maalinka axadda ah. Wa khalaqa ashajara, wixii dhir iyo nagaadh iyo geeda Rabbi wuxuu abuuray yowma alitniin, maalinka itniinta ah. Wa khalaqa almakruuha, waxyaabaha la dhibsada, cudurrada iyo fayraska iyo waxyaabahan xanuunuha kiciyana, yowma athulaathaa, ama dugaagga kale iyo wixii wax dhibo o dhan iyo halaqana, yowma athulaathaa, maalin talaaduu abuuray. Talaadada Soomaalida way ka cabsadaan, geela ma sanceeyaan oo ragga ma taabtaan oo xataa qormaday kaa goyn mahayaan oo xataa ku gudi mahayaan, way ka cararahayaan. Yowmu naxsi ba u yaqaanaan. Wa khalaqa almakruuha yowma athulaathaa, maalinka thulathadu Ilahay wixii dhiba abuuray, yacni wixii cudurra ama bakteriya ama khalaq iyo wixii wax dhiba ah. Wa khalaqa annuura, iftiinka iyo ilayskan Rabbi wuxuu abuuray yowma alarbicaa, yowma alarbicaa, maalinka arbacada ah. Wa batha fiiha, wuxuu ku firdhiyey oo ku sii daayay dhulka addawaaba, waxa tukuba xayawaana noola'ana, yowma alkhamiisi, maalinka khamiista ah. Wa khalaqa Aadama, Aadamna wuxuu abuuray bacda alcasri yowma aljumuca. Xadiid kale oo riwaayada xadiidka waxaa mid ah wastawaa cala alcarshi yowma aljumuca. Sabti markuu Ilaahay hawsha bilaabay oo axadda hawshaa abuuray oo saa u dhammeeyey, maalinka jumcada ahaydna istawaa cala alcarsh, casarkeedina aabbaheen baa la abuuri doonaa. Wa khalaqa Aadama bacda alcasr, casar gadaashii buu Aadam Ilaahay abuuray min yowmi aljumucati, oo maalinku Ilahay subxana wa taala carshigiisii u sare noqday, fii aakhiri alkhalqi, ay fii aakhiri almakhluuqaat, uunkii la abuuray u dambeeyey buuna ku dhex jiray abuna Aadam. Fii aakhiri saacati min annahaar, xilligii u dambeeyey casarka jumcaad buuna nabigu ayaa nabiga la abuuray. Fii maa bayna alcasri ila alleyl, casarka ilaa gabalku ka dhacaayay intuu udhaxaysay saacadda u dambaysay baana Ilaahay aabbaheen Aadan abuuray. Rawaahu Muslim. Idan tafsiilkaas tafsiil aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahay amarkii marka xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka abuurkoodii adduunyada sharaxadeedii oo dhan uu dhammeeyey ee carshigiisii u sara noqday oo Ilaahay carshigiisii u kor noqday ayaa Ilaahay ciid inooga dhigay. Uma istawaa ila alcarshi yowma aljumuca, maxay inoo noqotay? Yowma ciidin, ciid ulusbuuc bay inoo noqotay, ciid ulusbuuc bay inoo noqotay. Yuhuuddu marka caqiidada iyagu waxay qabaan in abuurka makhluuqaadkan la bilaabay yowma alaxad. Axad baa la bilaabay, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jamce, meeqa wey? Lix dhaha. Lixdaas ayuu Ilaahay abuur ku dhammeeyey. Maalinka sabtadu Rabbi daalay oo nastay bay dhaheen. Ayagu marka ciidda waxay ku aadisteen sabtiday ka dhigteen. Mafhuumkooda, caqiidadooda faasida waa maxay? Khalqu turbati iyo waxaa la bilaabay yowma alaxad, waxaa la dhammeeyey khamiis, cafwan, waxaa la dhammeeyey jumce, sabtina Ilaahay intuu daalay buu nastay yidhaahdeen. Tacaala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahina wamaa masana min luguub buu idhi subxaanahu wa tacaala. Kufrigoodo kale intaad iga dayso, fikrat lyahuud middaas weeye, fikrat lyahuud waa middaas. Maxaa ku yimid Nasaarana fikradoodu? Meeshii la yidhi waxaa la bilaabay Axad ba ay dheheen, kuwan iyaguna Isniin bay dheheen, Isniin bay dheheen, kadibna waxay ka dhigtaan Axad. Qadiyadda marka Nasaaradu Isniin in la bilaabay Soomaalida qaarkood baa aaminsan. Saa darteed guryaha waxay dhisaan oo gabadha aqal geeyaan yowm alithniin. Intooda diinta taqaana sunnada Nebi Maxamed iyo Caaishay iyo ka beegsadaan, qolyahan fikradda Nasaarada yay soo guuriyaan. Iska ilaaliya. Yowm aljumuca waa maalinkii Ilaahay subxana wa tacaala carshihii uu u sara noqday, makhluuqaadkana la dhameeyey fi aakhiri saaca. Xadiidkan wadaaddaha waxay yidhahdeen wuxuu ka hor imanaya daahirkiisu kitaabka Qur'aanka ah, ilaan xadiidku wuxuu tilmaamayaa in 7 maalmood hawshaan la waday, sabti ilaa jamci waa 7. Qur-aankuna fii sittati ayaam buu sheegay, 4 maalmoodoo adduunka ah iyo 2 maalmoodoo cirkiiyo howlihiisa ah, lixdaasaa Qur-aanku sheegay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya 7. Xadiidkan wuxuu ka hor imanaya daahirka kitaabka iyo axaadiista kale yidha wadaaddaa iska laalaadshay, Bukhaari ka mid yahay.
Cali Madiini ka mid yahay. Xadiidkuna siduu Muslim sheegay, Nasaa'ina doortay, Ibn Xibbaan iyo Xaakimna ay ku raaceen ayaa sax ah. Xadiidku waa saxiix, laa cilata lahu. Xadiidkan wuxuu ka hadlay tafsiil khaas oo dhulka khuseeya, cirba kama hadlinba. Qur-aanku hawshuu ka hadlay iyo axaadiid kale sheegeen waa abuurkii guud ee samaawaadka iyo min alcarshi ila alfarsh, min alcarshi ila thara ku saabsan, cir iyo dhul oo wada socda, hawo maa baynahum ay 60 maalmood ahaayeen. Laakiin farshaxanka iyo howlaha khaaska ee dhulka khuseeya samayntiisu 7 beri bay ahaayeen. Intaasuna xadiidku ka hadlay. Haddii lagu yidhaahdo imise maalmood baad ku samaysay statekan, waxaad dhihi, tusaale nooga jeednaa, statekan 2 sanaan ku gabagabeeyey. 2 sano waxaa laga yaabaa hal guri oo ka mid ah hawshiisu inay qaadatay 2 sano iyo badh si gooni ah. Dhulkii buu ka hadlay xadiidkan, dhulkii keliyuu ka hadlahayaa. Waa tafsiil khaas ah oo dhulka khuseeye, maha abuurkii guud. Dhulku wuxuu gudagalay abuurkiisi iyo howlihiisu 6da beri ee Ilaahay uu sheegay buu ku jiraa, 4tii maalmood buu ku jiraa. Laakiin asaga in farshaxankiisii wixii buuxin lahaa lagu camiro 7 beri baa lagu qorsheeyey. Asagu way kala duwan tahay hawshu, hawl makhluuqoo dhan khusaysay iyo hawl dhulka basa iyo ciidda khusaysay kala yihiin. Saa darteed Alimaam Mucallimi kitaabkiisa Alanwaar Alkaashifa baxdi dheer buu ku leeyahay oo xadiidka uu ku cadday inuu saxiix yahay, wax cilana uusan lahayn. Waa runtii. Wadaadkii Cabdilqaadir Sindi la odhan jiray risaaluu ka qoray khaasa xadiidka la yidhaahdo Isaalatu Shubhati can Xadiidi Turba, asna waa matbuuca, akhriya. Marka xadiidku waa sugan yahay, marka tafsiilka gooniduuna leeyahay. Abu Cawaane iyo Nasaa'i iyo Muslim iyo raggaasa xadiidka xoojiya, waana runtood.